Arrimaha kale siyaasigeen isku hayno iyo mid kaloo qadiyadeed oo idinka aadan ogeyn oo ku saabsan gobolka. Taasina waa labo, waa midda Imaaraadka iyo midda Yuhuudda la soo dejinayo gobolka ee saldhigga laga siinayo, weliba saldhigga ciidamada cirka. Labadaasi haddii heshiiska iyagu uu wax ka qaldamo, ha annaga iyagu waa isku dhacaynaa. Ciidamada Somaliland iyo ciidamada Ciisuhu ma is arkayaan? Haa, waa is arkayaan. Waana marka qadiyadaas socoto ee hawshaa lasoo gebagabeynayo, toddobaadadan dhammaanayso, marka lasoo afjaro, hadday dhinacooda raacdo, annaga iyaga dagaal waana dhex marayaa. Laakiin annaga iyo Isaaq iskuma hayna xeer, iskuma hayna dhul, iskuma hayna maxaa la yidhahdaa Somalilandarnimada. Waay Somaliland annagu waan usoo dagaalanay, Somaliland anagu dhiig baanu u hurnay. Shalay markii Somalilandarnimada ama maxaa la yidhahdaa beesha dhexe ay dagaalamaysay, waanu ka garab dagaalanay. Annagu Somaliland xil kuma qabsanno, kuma eedayno, calan kale ma garab wadanno, deegaan kalaanu yegleelaynaa iyo howlahaasi ma nidhaahno. Waay baanu odhan weyne? Because Somaliland ninka Isaaq annagaa ka leh, annagaa ka leh. Amniga Somaliland ama xukuumadda Somaliland ama dowladda Somalilandna waa amniga iyaga. In gobolkan waqooyi ay dhibi ka dhacdo annagaanan ogolayn. Midna waan idinku darayaa, shalay madaxweynaha Awdal State baa wuxuu tegey Soomaaliya, isagaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi, waxaa la igu yidhi Ciisaha u teg, weliba Ismaaciil Cumar Gelle u teg. Waay baa loo yidhi? Ma taqaanaan? Because annagu furaha iyo xidhaha gobolkan baanu nahay. Inayna cidi inagula dhex dagaalami karin baanu ognahay, inayna cidi tallaabo qaadi karin baanu ognahay, in waxa annagu aanu wadanno iyo mowqifaan annagu wadanno mooyaane aana wax kale ka soconayn baanu ognahay deegaankan. Mid kale waan idinku darayaa, Dhulbahanta shalay markuu dagaalamayey waxay ka hor bannaan baxeen AU-da Beljimka, caasimadda Beljimka iyay ka bannaan baxeen. Waxay idhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle down, hub buu soo siinayaa Ismaaciil Cumar Geelle Isaaq beesha dhaxa. Okay, annagu waxaanu nidhi way saxsan yihiin, waxay doonayaan ha yidhahdaan. Maalintii beesha dhaxa meesha laga saaray, ciidankii Somaliland ay iska saareen, iyadoona fardhiyoona tegin Soomaaliya, yaa waxaa looga yeedhay Jabuuti, wuxuuna la kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maamul goboleedna looma ogolayn, Soomaaliya xataa loogama ogolayn, iyagoo xataa ina haystay iyaa looga yeedhay Jabuuti. Xaggii hawsha waa dhammaatay. Mid kale waa idin fahansiinaya, Somaliland iyo Soomaaliya way isku dhacsan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh oo labaduba madaxweyne ahaa ayaa waxaa loogu yeedhay Jabuuti inay laabta isgeliyaan, weliba ay gabadh kala guddoomaan. Haw say ku dhacday? Waa siyaasad, waa aragti. Han u soo noqdo idinka ka Gadabuursi ahaan, dagaalkiina ugu weyni wuxuu ahaa dhul. Dhul cid isku qabsan karta ma jirto Soomaaliya. Arrinta kale labaad ee ugu weyni waxay ahayd xeer Ciise la diidayaa. Xeer Ciise idinkuna ma diidi kartaan, dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa caalamkuna ma diidi karaan. Iska badaaba Somaliland oo la aqoonsanaynay, xataa kuwa caalamka la aqoonsan yahaana diidi karin. Etoobiya ay degan yihiin 85 qowmiyadood ayaa waxaa lagu dhex qabtay xafladdii ugu weyneyd. 3000 oo sano dowladnimada Etoobiya dhisan tahay. Waay bay Etoobiya u diidi weyday? Way uga soo horjeesan kari weyday? Kuma dhacda dee. Eeg, waxaan anu idiin sheegayaa, Gadabuursiyow, imtixaankii la idinka qaadayey waad ku dhacdeen. Waxaan dhegaystay qiso yar oo aad anigu aan nin wax fahansanna aan u arkay, maayarkii hore ee Borama oo yidhi howlahan Somaliland ka dhex socda, weliba Borama, imtixaan lagu dhacay, weliba kii qaadayay uu ku dhacay iyaa socda buu yidhi. Of course, imtixaankani wuxuu ahaa mid idinku laydiin dhiibay ood macallimiin aad ka ahaydeen, idinkana laydinka qaadayay, xataa kii qaadayay baa ku dhacay. Serious, kii qaadayay imtixaanka oo idinka haaya kuwii laga qaadayay, dhammaantiinba waad ku dhacdeen. Ha, ninkaas aragtida xataa xeerka markii wax laga weydiiyey inuu ka hadla u diiday, uuna ogaa. Maxay tahay taasi? Waxay caddaynaysaa in reerka Gadabursi imtixaan la marinayey 4tii bilood oo ugu dambeysay, hawshana la soo gebagabeeyey. Hawshani maantay soo dhammaatay. Caaqiladiinu Kuma dhacaan oo kuma dhiiran karaan berritoole intay saxaafad soo hor fadhiistaan inay ka hadlaan wixii madaxweynihi iyaga dhex maray, ilaa ay dowladdu ka hadasho mooyaane. Horeyna ugumay dhiiran oo kamay hadlin. Shirarka Ciisaha iyo xukuumadda Somaliland ay wada galaan iyo shirarka dhaqanka Gadabuursi iyo Somaliland ay wada galaan, waay baa wax looga soo saari laayahay oo arrintan ay silent u tahay? Because imtixaan baa socday. Marka waxaan idin leeyahay, Gadabuursiyow, inaad dalbaadegtaan waad ku qasban tihiin, sababtoo ah guushii Somaliland ay doonaysay ayna dan uga lahayd arrimahani iyaa soo hoyatay. Idinkuna guushaa dadka soo hooyay baad qayb ka ahaydeen, annaguna waxaanu ka ahayn qayb. Dalbaadega caawa aad dalbaadegaysaan iyo ka dambe dalbaadegi doontaanba waa idinla dalbaadegaynaa, diyaarna waanu u nahay. Somaliland ha noolaato, qaranka Somaliland ha guulaysto, xukuumadda Somaliland ha guulaysato. Waxaan idin leeyahay hore baa loo soconayaa. Dalkani jidkii nabaduu qaaday, gobolladan galbeedkana wax dambe oo khilaaf ah iyo cid dambe oo calan gaara sidato ama reer dambe oo ka buuqbuuqi karaa oo ka qaylqaylin karaa oo odhan karaa Awdal State baan wataa iyo howlo kalaan wataa kama dhacayso, ilaa aanan ka ahayn beesha dhaxa ee Isaaq oo iyadu dhexdeeda isku dhacdo. Laakiin reer kala oo xukuumadda ka soo horjeesta waa soo dhigayaa, waa soo dhigayaabe, reer kale oo xukuumadda ka soo horjeesan karaa ma jirto.
Inaadeer dhalinyarta hadda dhegeysa haddaba soo gabagabeeyo dhegeysa. Haye, soo
Ninka la yidhaha Suldaanko mudhiigal.
Xeerkaasina berri iyo wixii ka dambeeya hawshiisu waa dhaqaaqday. Maanta oo ugu dambeysay wixii hub ku dhexaystay magaalada Saylac waanu ka ururinay. We know saddex qoryo oo waaweyn iyo 22 qoryaha yaryar ah ayaanu ka qaadnay. Xukuumadda way ururisay, xukuumaddaa la wareegtay. Dadkii xataa qoryaha lagu soo helay lama xidhin, because uu soo dhammaaday mishinkii la waday in la fuliyana ahayd, waana la fuliyey. Intaas weeye xaqiiqadu.
Okay, waxaan u dhiibaynaa
Waar horta u kaadi Ciiltirow, waar horta Ciiltirow u kaadi, cid ha u dhibin, annaga noo dhiibo.
Salow sugde, maxaa qaldantay?
Waar horta u kaadi, waar maya u kaadi, de maya maya, waar horta ina Axmed,
Ninkan anaa la hadlayay dee in adeer dee Faysal ay dee in adeer Faysal ay iswada dhex ordinayo. Sugde, ninkan anaa la hadlayay, maxaa qaldan dee?
waar horta ina Axmed, bal horta noo kaadi dee adeer, afkaana qabanini.
Dee in adeer muudka gal dee, laba qof ninka kula hadli mayne.
Waar ma galayne, waar waa la wasaaye
Xildiidow,
Ninkaasaa la hadlayay, u daadee.
wasaan.
Dee nio
Ninkaas
Waar horta u kaadiya
raggay kaa soo
xildiidow,
iyo horta waxaanoo respectiya waa maxay horta waxaanoo
horreeyay baana igu ixtiraamayna muudka yara gal dee.
Waa ninkaa la hadlayay, u daadee.
Dee
Adigu
waar horta oday barre
Faysal,
la dhex roore.
u sugada, waar bal horta,
dee nio Faysal, dee nio naga xishooyo
Adigu maxaa la dhex rooraysaa?
waar horta ina Axmed,
Maya, nin baa
muudka yara gal dee in
waar ina
la hadlayay.
adeer dee.
Axmed, waar ina Axmed, horta dhegeysin adeer.
Dee nio TikToka fahanoo muudka naga yara gal. Faysal, maxaa kaa qaldan horta?
Dee nin baa la hadlayay,
Ana
Ciyaal baa tahay.
u daadee. Maxaa kale ade?
ala hooyadii fi Allah waan iiga degaynaa, naga taganiya.
Iska deg in adeer, deg waaye, deg, iska deg.
Deg inaadeer, deg. Haa, deg.
Annagaa markii horeba ku soo qabanee, deg, markii horeba laguma soo qabanay.
Sii daa, sii daa, adaa la hadlayay, sii daa.
Ha, war horta Ankarow soo dhowow in adeer. Horta halkan 20 minid oo barooraan ku siinay. Hadda anu waxaan dhegaysanayey barooruun baan u arkayay dee nin ooyaya oo barooranaya 20 minute in adeerow. Markaad qolka soo gelaysayna waad sii aaraarato, sababtoo ah qofku markuu ooyaya wuxuu og yahay inay dadku ka soo yaro dhex galayaan, ay ilmada ka tirayaan, ma ogti? Gadabuursow, qolkiinii baan joogaaye, hadalkii ii daayay baad
Daqiiqadaha ku xidhi, Ciiltirow.
sugda inaad erdee 20 minit wax badan baanu kula hadli maaye, laakiin dhowr qodob baan kaaga jawaabiyey inaad er. Horta baroortaadii waanu dhegaysanay dee, qalbadaana ku jaban inaadeer, caawa toos bay qalbaddu kuu jabantahay. Dhowr qodob baan kaaga jawaabayaa. Ay soo wicinaya kolka iga daa inaan hadlayaa baad arkaysaane. Dhowr qodob baan kaaga jawaabayaa. War horta gobolka Awdal mulkiyadee ka wase kelab yow kelab hana soo wicinaya, naga daaya dee.
Adeer, ninka la soo wacwacanaya, adiga lagu soo wacwacanaya ka daran be.
Iga daa koolka qofkan maya waaban hadlayaaba, waan arkayaaba qofkan soo wacay, iga daaya koolka.
Soo wacwacinino siduu kuu soo wici karaa bade? Adigiiba sida ciyaalka lagu soo wacanaya.
Ha, iga daaya koolka. Ha, oday barrow, muudka yara gal. Niyow horta dhowr qodob baan kaaga jawaabayaa. Waneo gobolkan Awdal cidda mulkiyadeeda leh waa ciddaa tiraba labada jeer buugga xeerka Ciise hor istaagtay ee awooddeeda ku hor istaagtay inaad Ankarow. Anigu hadda halkan baan codkaaga ka daari karaa adiga oo barooranaya, ma oyna baa tiri, adigoo ooyaya oo weliba nin raga Ankarow ayaan hadda codkaaga halkan ka daari karaa oo le waxaa lagu xidhay gobolka Awdal intaas oo qof oo ciisaa oo dhallinyaraa inaad maanaan TikToka kula joogin, annagu maanaan ku dhegaysanayn.
Annagii baad noo dabaalo joogteynaysaa oo riwaayad noola imanaysaa inaad ma umul baabaa la yidhi ilowsho dhowaa. Haddaan kuu shidi karaa inaadeer codkaagii ood adigu isdhegaysani, laakiin kor baan uga baxayaa taa. Hal mid baan u soo noqonayaa. Maalintii buugga xeerka Ciise wasiirka arrimaha guduhu uu joojiyey, in adeerow adiga wixii laguu soo xidhi waayey gobolka Awdal kamaad dhex mudaharaadeyne, Etoobiyaad ka dhex mudaharaadaysa in adeer. Waanu haynaa fiidiyoyada halka lagu duubay. Meeshani waa TikTok. Dadka ay tiiga bartay haddii ay hadda baadhaan waxay garanayaan fiidiyowga halka aan ku duubay. Waa la soo saari karaa, haddaa la soo saari karaa in adeer. Ma ku dhacdaa inaad gobolka Awdal ama Somaliland dhexdeedaad calanka Somaliland ku dhex gubto? Kuma dhacdid in adeer. Annagii baa riwaayad noola imanaysaa, calanka Somaliland baan gubay, waan mudaharaaday. Inaad Etoobiyaad ka dhex mudaharaadaysa. Taa waxaa caddaynaysaa salaadiintaadu adiga waxay ka soo dhex hadlaan Etoobiyay ka soo hadlaan. Hal mar baad gobolka Awdal ka dhex hadashay oy salaadiintaadu ka dhex hadleen, halkii marna nabad bay ku baaqeen, weliba Seylac dhexdeeda, iyadoo inta la soo ururiyey afar oday oo cawlcawlan. Halkaa marna nabad bay ka hadleen, nabad. Laakiin inta salaadiinee kale hadlaysay oo dhan inadeeru Etoobiyay ka hadlayeen. Nin Etoobiya ka hadlayana dee maxaa la weydiin? Etoobiya baad ka soo hadlaysaa. Marna ay shacaad aniga fiideo sidii Usaama Bilaadin ayaad, marna Usaama Bilaadin baa buuraha markuu ku dhuuman jiro kolba cajalad yar iska soo duubi jiray. Marna Etoobiyaad aniga cajalad yar iga soo duubaysaa ayshaca, marna Diri Dhabaad cajalad yar iga soo duubaysaa inadeer. Meeshanna waa Somaliland. Meeshan xeerka aad waan ku qabanaya aad leedahay waa Somaliland. Tan haddaba waxaan kuugu soo noqonayaa aad inta badan aad ku rafatay wanio gobolka Awdal mulkiyadeeda cidda haysi waa Gadabuursi. Walaa Isaaq baan waxba laga weydiinayn, walaa Ciisaan waxba laga weydiinayn. Wasiirka arrimaha gudaha annagaa far ugu yeedhnay inadeer. Go'aankii aanu maalintii aanu Safari Hotel ay salaadiintayadu ay kula kulmeen, go'aankii aanu u dhiibnaynu qacanta ka saarnay buuna fuliyey, waana ku qasban yahay, kamana bixi kara maanta. Ma ku dhacaa inuu ka baxo? Wallaahi bilaahi tallaahi buuna ku dhicin inuu wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Ciraana ku dhicin, iska daa wasiirka arrimaha gudaha. Waayo adiga maxaa lagula meeraysanayaa hadda? Ma anigaa xaflad dhiganayay mise adigaa xaflad dhiganayay? Inaadeer bal indha adaygaaga waxaa la yidhi warniyow kelmaddaa kuu adeegsan maaye. Ma adigaa xaflad dhiganayay mise anigaa xaflad dhiganayay? Qofka lala meeraysanayay waayo indha adaygaaga weliba anigaad hadday soo hor fadhidaa iyadoo xafladaadii markii labaad ay baaqanayso. Waa markii labaad ayaad haddana indha adayg halkan soo taagantahay.